Anagoo hareenkiyo gocashada madaaye, meelay ku geysaba, meelay ku geysaba, godobtayda laacarow, godobtayda la carow. Cabdiraxmaan Ciro godobteeda meel geysaba, godobteeda hala caraabo. Muxaafid baanu nahay. Sidaadii lanooga badiyey, lanagama badina, lanagaga shubtay, waanu yeello. Walaalka wuxuu qaatay wax macnaa uma arko. Waanay ku degeenoo way og yihiin kursigan hayiyo kuwa haya wax macnoo samaynaya ma jiro. Dad baa Islaam Muuse Biixaa ku dagaalamayo, halkaas dhibaata ka dhaciyo, ictisaam baana dhex ordisayoo isku kaayo dilisayoo, Garxajis baa kursi loo diidan yahay lahaydoo, cadow oo dhan baa lahaayoo, markaasay Garxajiskuna nagu yar rumaysteenoo, markaasayse soo tubay de. Laakiin caqli caqli loo waayaa baayo waar kaalay unbaa lu nidhi. Markaasaa Isaaqii maalayacniga haya cadowgii garashadii aanu garanay, Habar Yoonisii Cirina garasho gartay, ee iyaguna ay wixii nooga cuntamaya ilaa imigaba oo ku leenoo tayadiba Ciro way ku hadhoo. Wallaahi ilan madaxweyne kale aanu melihi, dalkeenana melihi. Haddaan ka soo horjeedayna xalaal baan ku ahaa. Kuwii sii socday ee soo socday ee sii socday maan ahayn. Laygama soo horjeedi kara ninka idhaana dee isagaan jirin. Waan ku celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa: dowladdaadu waa bilaa jumbo. Dadkii kaa soo horjeeday ilaa laga dhex arko annaga bas aad saarnayd oo Waddani ku qoraa dowlad nooga dhigi maysid, walaahina anaan yeelin. Baskii aad wadata 30-ka inana yarari saarnaayeen noogu qorqori maysid magacyo. Reerahan la sheegayo kaba dhig, qabyaaladda la sheegayo kaba dhig, ku kaa soo horjeeda ka dhig, kii kula socda ka dhig. Laakiin basaad wadatay 30 ciyaalah caqli kaa yeelaya wallahi inaanu jirin. Baashoo ku soo dhaweysay gooje kaqaniinka ka daa. Wakhti baad la kulantay, wakhti nin ku soo daalay, wakhti nin ku soo dhintay, wakhti rag ku soo dhintay. Horta nimankan Habar Yoonistu meel bay ka nasiib fiicayna ya. Haddaan caayno ilmaadaradan haddaan anu weligii dad ma caayin, wiisa qaba saacadda, laakiin kaftanka qof ugama turo reer Shaxisaaq iyo Somaliland midna. Nimankan Habar Yoonis Sheekh Isxaaq da iyo leedhka ushida ay de ag joogaanoo ilma Sheekh Saciid mid saaxiib baa noo de Sheekh Isxaaq waanigii tago maalin dhowna waan tegayaa haddii Ilaahay dhao jiidali baan tegayaa. Aniga kuwa nool qabriyada i dhaama muxuu ah kuwa ay sheegtaane awliyada Ilaahay ogolaaday, lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim buu yidhi Ilaahay. Ilaahay agtiisa waxay doonaan ku leeyihiin. Marka kuwaas aniga ii wehelo ii dhaamee waan imanayaa Sheekh Isxaaq haddii Ilaahay dhaa. Ilma Sheekh Saciid Maydh iyo Sheekh Saciid Maydh iyo Axmed Sheekh Axmed iyo Maydhba waan imanayaa. Sidii aan ugu midqaaneen aan awowgaya u aragnay ayaanu Ilaahay idinkiisa u arki doonaa mar kalena. De waa sheekhan iyo ay ag joogaanoo siyaaro fiicanna waagi dhaweyd annaguna waan dhignay, iyaguna way dhigeenoo sheekhu doorkii dhaweyd uu dhargiyey. Dee lama odhan karo laydinma aqbalinoo annagana la nagama badin, waddanina ma badin, waynu wada badinay. Dad baa wadatashiga Muuse Bixi iyo Ciro naftu haysaa oo u haysa oo ma in Habar Awal waaran lagu saarayo moodayeen oo la ereeriyanayo. Aadan Cabdi Ciidle soo qabta, muxuu ah maxay inamada Muuse Bixi soo qabta, muxuu ah maar saa may ahayn ciyaartu, saa maaha. Doorasha lagu kala helo, qosol baa lagu kala helo, qosol baa lagu wada. Tanna xaq baanu leeyahay inaanu ka shaqeyno.
Tanna xaq baanu leenahay inay joogno, inay difaacnana xaq baanu leenahay. Cadowna unuma nihinoo, waa madaxweynaha iyagii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ilaaha keenay baanu aaminsannahay. Marka anigoo dhaxantii baa soo badato, markaasuu mid wadaadi xalay igu yidhi waa dembigeenni, waa dembigan aanu gallaa halkuu ku jiraa? Annagaaba meel aanu harsana leh. Iyagaa masaajidada iibsha, iyagaa diinta miismiisa, iyagaa kulba been sheega, iyagaa soo dadkooda lelaynaya ka aamusa, cishada iyagu waxlaayaana gaala ka dhiga. Walee nin maanta wahaabiya oo masaajid jooga Ilaahay agtiisa shaqo kuma laha. Waxba ayaan ka tegina. Nimanka Habar Yoonistu waxay ku nasiib fiican yihiin, waxra ku soo daalay daalay unbay aakhire lacibka soo gala 30-kan daqiiqa lagu dara ciyaaraha. Ya khatiira khatiira kuratu alcaaliya kuratu jamiilada wuxuu hayaba intaha dulwaqti unbaa la yidhaa. Deetana waxa loo 30 daqiiqa lagu daray. Nimankan Habar Yoonis 30-kan daqiiqay xirfad ku yihiin. War Ilaahay cilmigiis, Sheekh Isxaaq baa dadka wax u qayqaybiye, qola daalidda, qola haynta lacagta iyo qoloba wax ya iyagu waqti daayaca unbaabay shaqeeyaan nimankan Habar Yoonis. Ilaahu haddaan bay sheeg waa kuwa noole dee qabso waarmaydaani maqlay Habar Yoonisay. Axmed Siilaayaa soo shaqeeyey, Sheekh Yuusuf Shacaal Madar baa soo shaqeeyey, ina Koosaar baa soo shaqeeyey, ina Jimcaaliyo ugu horreeyey guddoomiyaha SNM baa soo shaqeeyey, afraadoo geedka Maxamed Caliyaa soo shaqe. Karoonihii maaha wey naga bax. War waxaan dhaxantan dembigeygina maaha, wa dembiga wadaadadeen ayaa soo shaqeeyey. Kolkii dalkii la qabsanaya unba Cabdiraxmaan Tuur la doortay, isaguna si sharaf lu ku wareeji. Nin esanamoo nin weyn ahaabaa wuxuu igu yidhi Cabdiraxmaan Tuur waa ninkan khiyaameeye Boorama xilkii wareejay una ku wareejay muxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa markaan ogaaday jabhaddu inay ka dambaysay nimankan mutacalimiinta. Cabdiraxmaan Tuur intuu la galay ku yidhi waayahay waxba tirin mayno, esanan ba haysanaysa dalka odaga yara meesha ka yimi inaga qaadi maayo, ayuunbuu isdhiibay buu yidhi xilkii wareejay. Ilaahu haddaan been sheegay waan weyse qabaa imaanka. Cabdiraxmaan Tuur baana afgambiye buu yidhi. Cabdiraxmaan Tuur ma afgambiyena, nin weynoo dalka badbaadinayu ahaa. Saasuu dalku mido madaxweynihii koobaad bay ku noqdeen. Waxaan waxbaa lanoo diiday, waa lana gumeeyey, waa lana ogolayn, maxay hayaan? Waa loo shaqaynayey. Iminka waan soo daalay. Muuse wuu soo xeeqay, miina kastuu soo faray, rinfairti buu ahaa, haloo taraas buu ahaa, meel walbuu soo gujay, Shiinaha soo guji, Taiwan soo guji, Abiy Axmed Ismaaciil Cumar Geele beerka ka laacay, tuuruu dhabarkaygaga dhuftay, maxaabaa waa loo shaqaynayey. Imika yimaadeenoo shaxisaaqkeena iminkana ictiraafka iyo dowladnimada ayaa imanaya. Miyaanay Habar Yoonistu dhammayn waqti daayaca? De waa kaa sacan igu beeniya Cismaan Shawaale khatiira khatiira ya 30-kaa daqiiqe lagu dara ciyaaraha unbay labada gool keenaan. Ciyaarta kale ee badan shaqo kuma bala, ma yaqaanaan ciyaarta. Waxbaa lanoo diidaya walana faquuqa waxaa unbay ku sheekeeyaan. 30-kaa daqiiqo unbaa lagu darayo laba gool oo iminka Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaankii, waktiguna wakti daayici, 30-kii daqiiqana waa lagu daray, guushiina way ku xigtaa. Yaa khasaaray? Cid khasaartay ma jirto, waynu guulaysanay. Haddaba Habar Yoonis waxay khatar ku tahay waqti daayace. Reesha Xisaaqo Habar Yoonis iska ilaasha waqti daayac. Wabillahi tawfiiq. Ala Cabdi Halgan Hargeysa.